Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay duhur wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2022 oo golaha wakiiladu uu maalintii shalay ka horjeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Guddida maamul wanaagga ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay tababar ku saabsan waxbarashada farsamada gacanta. Baarlamaanka Liibiyana ilaa imika waxay diidan yihiin inay soo saaraan wakhtigii la qaban lahaa doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka dalkaasi, iyagoo sabab uga dhigaya inay dalka ka jirto kala qaybsanaan dagaal sokeeya sababi karaa. Kulankii sideedaad ayaa maanta waxa uu ku dhex marayaa magaalada Fiyeena ee dalka Austri wafdi ka socda xukuumadda Iiraan iyo ergooyinka ka kala socda lixda dowladood ee adduunka ugu awooda badan, iyaga oo ka arrinsanaya mashruuca ay Iiraan ku tayeynayso awooddeeda nukliyarka. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Markan iyo haatana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2022 oo golaha wakiilada uu maalintii shalay ka horjeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Xildhibaanku waxa uu wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkaba ku bogaadiyey korarhka sanadkan ku kordhay oo daras miisaaniyadeedka sannada 2022-ka. Sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka hadlay mushaar kordhinta ay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland u samaysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tole golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacaya la keenay. Golaha shalay tole xildhibaanadu su-aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhaba ayay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda. Muddo dhowr saacadood qaadanaysaybaa su-aalaha la waday. Waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqaya runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhegaystay su-aalaha xildhibaanada. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaarhka weyn leh soo diyaariyey. Intaa kadib miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd. Haddana shirguddoonka goluhu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha sidii shalayba shirguddoonku sheegayey. Si kooban markaa waxaan doonayay inaan u bareefgareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, goloweynaha 82-ka oo xildhibaan, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey. Laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, qoysaskooda, weli inuu gaab jiro. Marka ka goola ahaan waxaa 82-ka xildhibaanba ka wada go'an, iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga ah, inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadeeda in Ilaahay midnimadeeda iyo horumarkayaga iyo si aanu qaranka ugu adeegino xoojiyo. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa muddaxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu Ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu Ilaahay xoojiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 ee milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo. Sector sector baana runtii culayska loo saari doonaa, loo eegi doonaa. Wax ismaandhaafina iman doonee wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan danaynaynin dantoodaana ka dhex muuqan inay noqon doonto insha Allahu.
Guddida maamul wanaagga ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Awdal.
Waxaana uu ahaa kulankii 3 biloodlaha ahaa ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland ay yeeshaan, iyagoo ay ku wadaagayeen xogo kala duwan oo la xidhiidha shaqada hay-adaha dowladda ee gobolka iyo sidii loo casriyen lahaa. Xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Daa'uud iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale ayaa sheegay in ay wada shaqayn fiican ay leeyihiin laamaha iyo hay-adaha dowladdu, waxaana ay tilmaameen in kulankani uu la xidhiidhay sidii wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa loo sii dardargelin lahaa, islamar ahaantana loo casriyen lahaa. Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga ee Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay in kulankan ay sidoo kale kaga hadleen sidii maamul daadejin loogu samayn lahaa hay-adaha iyo wasaaradaha ee heer qaran, islamarkaana loo gaadhsiin lahaa heer gobol ilaa heer degmo. Waxaana uu intaasi ku daray in dadaal dheer ay ku bixiyeen sidii adeegyada dowladda loo gaadhsiin lahaa heer kasta, islamarkaana ay bulshadu u heli lahayd adeegyada nooc walba waa yihiin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay tababar ku saabsan waxbarashada farsamada gacanta. Agaasimaha ku-xigeenka waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo halkaasi ugu horeyn ka hadashay waxay sheegtay in tababarkani yahay mid xog isweydaarsi ah oo ay ka qayb qaadanayaan xarumaha farsamada gacanta ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo la darsi doono sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada xirfadaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo tababarkaasi furay waxa uu sheegay in la samayn doono xog ururin rasmi ah oo lagu qiimeynayo baahida ka jirta suuqyada dalka ee ku saabsan farsamada gacanta, iyadoo xog ururintaasi kadib la waajihi doono sidii loo buuxin lahaa kaalinta bannaan ee dhanka farsamada, iyada oo loo raacayo hab dawli ah iyo mid madax bannaan, taasina ay dhallinyarada dalka ka saacidi doonto sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Wasaaradda Deegaanka oo kaashanaysa ciidamada booliiska ayaa gobolka Daadmadheedh waxay ka fulisay howlgal lagula dagaalamayo dhuxusha. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odowaa Xaaji Abakor ayaa sheegay in ay howlgalkan lagula dagaalamayo dhuxusha ka hirgeliyeen deegaanada Galooley, Qalloocato, Xaaxi iyo Gatiitaley, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigay goobo lagu ururiyey dhir aad u tiro badan oo loo diyaarinayay in dhuxul laga shido. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ay howlgalkan muddada ay ku jireen soo qabqabteen maxaabiis ku eedeysan gubista iyo goynta dhir laga shidayey dhuxusha. Waxa uu ugu baaqayay bulshada deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh in ay la shaqeeyaan kuna soo wargeliyaan cid kasta oo ku howlan falal liddi ku ah deegaanka, isaga oo ciidamada booliiska ah uga mahadnaqay sida ay mar walba ugala shaqeeyaan badbaadinta deegaanka. Geesta kalena, mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Daadmadheedh ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ku yeelanayso degmada Khaatumo ee gobolkaasi. Injineer Mustafa Cali Guuleed oo ka mid ah injineerada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dhismahani la bilaabay oo uu hadda socdo, islamarkaana uu yahay dhismo taya leh oo anfici doona deegaanka. Qaar ka mid a odayaasha degmada Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh oo halkaasi ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen dhismayaasha cusub ee wasaaraddu ka hirgelinayso degmada, iyagoo sheegay in degmadu baahi weyn u qabto in laga hirgeliyo dhismayaasha noocan oo kale ah si loogu shaqeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in dhismahan cusub ee wasaaraddu ka dhisayso degmada Khaatumo laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka, waxaana uu u mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo uu ugu horeeyo Wasiir Siciid Sulub Maxamed. Warkaasi halkaa ka dhageysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamaanka Libiya ayaa ilaa imika diidan in ay soo saaraan wakhtigii la qaban lahaa doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka dalkaasi, iyagoo sabab uga dhigaya in ay dalka ka jirto kala qaybsanaan dagaal sokeeye sababi karta. Afhayeen u hadlay guddida baarlamaanka Master Subeer Xayd waxa uu sheegay in marka hore la sameeyo dalka dastuur iyo nidaam horseeda doorasho loo dhan yahay, isaga oo mar kale ganafka ku dhuftay wakhtiga ay doorashada u qabteen komishanka doorashooyinka oo ahaa bisha Januari 24-keeda 2022.
Master Xayd waxa uu intaasi ku daray in dalka ay ka jirto faragelin shisheeye oo cid waliba ay ku difaacanayso danaha ay ka leedahay Libiya, isagoo intaasi ku daray in ay marka hore dalka ka madax bannaan ciidamada shisheeye. Waxa uu intaasi ku daray in ay marka hore dalka ka baxaan ciidamada shisheeye ee aan haysan sharci ay dalka ku joogaan. Kulankii sideedaad ayaa maanta ku dhex maraya magaalada Fiyeena ee dalka Ustariya wafdi ka socda xukuumadda Iiraan iyo ergooyinka ka socda lixda dowladood ee adduunka ugu awooda badan, iyaga oo ka arrinsanaya mashruuca ay Iiraan ku tayeynayso awooddeeda nukliyeerka. Wafdiga xukuumadda Iiraan ayaa soo bandhigay qorshe lagaga qaadayo cunaqabataynta saaran si ay saliidda qaydhin ee dalkeeda caalamka ay ugu dhoofiso, intaasi kadibna la xaqiijiyo in nukliyeerka Iiraan uu yahay mid nabadgelya. Hase ahaatee, wafdiyada dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa muujinaya in aanay kalsooni dhammaystiran ku qabin in nukliyeerka Iiraan uu yahay mid nabadgelya, kadib markii xukuumadda Israa'iil ay sheegtay in ay hayso cadeymo qeexaya in ay Iiraan muddo gaaban ku samaysanayso qumbulad nukliyera, taasoo aanay Israa'iil aqbalaynin. Guddoomiyaha gobolka Bahaya ee dalka Brazil, Master Rui Costa, ayaa xaqiijiyey in ilaa 20 qof ay ku dhinteen islamarkaana ay ku barakaceen ilaa 60,000 oo qof, kadib markii laba biyo xidheen oo waaweyn oo gobolka ku yaala ku jabeen dhulkii uu dadku ku noolaa. Master Rui Costa waxa uu intaasi ku daray in ay tahay masiibadii ugu khatarta badnayd ee gobolkaasi ka dhacda, iyadoo ay gobolka ka da'ayaan roobab xooggan oo fatihiyey webiga Kojoya ee ay biyo xidheennadu ku yaaleen. Kooxaha gurmadka degdega ah iyo kooxaha qiimeyn ku sameynayay khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaa wadahadallo lagu badbaadinayo dadka ay biyuhu go'doomiyeen halkaasi ku yeeshay, iyagoo caddeeyey in ay roobabku ilaa imika ay da'ayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, Master Alexander Fomin, ayaa ku dhawaaqay in khatar lagu hoobtaa ka dhici doonto haddii aan laga digtoonaanin dagaal dhex mara dalkiisa iyo gaashaanbuurta Neto. Master Alexander waxa uu intaasi ku daray in aanu Ruushku aqbalaynin isballaadhin dambe oo ay gaashaanbuurta Neto ay kula wareegto dalalkii ka mid ahaan jiray Midowgii Soofiyeti, isagoo arrintaasina ku sheegay in ay dagaal ka xigaan haddii gaashaanbuurta Neto ay damcdo in Ukraine iyo Georgiya ku soo biiraan gaashaanbuurta Neto. Arrintani waxay ka dambeysay markii xogayaha gaashaanbuurta Neto sheegay in Ukraine ay tahay dal xor ah oo u madax bannaan haddii uu ku biirayo gaashaanbuurta Neto iyo in kale, isagoo caddeeyey in Maraykanku uu ku taageerayo hub casri ah Ukraine, taasoo Ruushku aanu raalli ku ahayn. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysaa, intaasi ayuu ku dhan yahay. Halkaa naga dhegaysanaysaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Qaybaha kala duwan ee aanu idinku talagalnay duhurkan maanta ah ayaynu jallaci doonaa,